Munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimeeyey ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay mas-uuliyiinta kale ah isduwihii hore gobolada bari ee wasaaradda duulista iyo hawada Cabdi Yaasiin, oo haatan loo magacaabay maamulaha madaarka Burco, halka maamulihii hore ee madaarka Burco Cabdirasaaq Siciid loo magacaabay isduwaha gobolada bari ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintani xilka u kala wareejiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Labada mas-uule hareeraha iga taagan labadaba waa la shaqeeyaan waqti dheer. Cabdi Yaasiin isagoo ah maamulihii hore ee madaarka iyo isagoo isuduwaha gobolada bari. Cabdirasaaqna sidoo kale maanta waa isuduwii gobolada bari. Sida uu Sheekh Cali Mawlid kee dhawaajiyey, sid baa kordha Cabdirasaaq yare waa nin yar oo dhalinyaraha oo akademika oo digrii haysta, si deg degana u dalacay. Waxaynu rajeynaynaa in la halkaa uga wado. Cabdi Yaasiinna alkhibra tuftax ilcayuun bay carabtu lahaayo, Cabdi lagama maarmo oo dee madaarka halbowlo uu yahay, waa oday. Shaqaduna Cabdow maaha madaarka qura. Sheekh Cali Mawlid waa odayga kaa guddoomiyaha guddida madaarkan dib u dhiska ku sameynaysa, waa ragga aynu aadkii aadka ugu mahadnaqayno. Dhismaha madaarkuna waxay kasoo maaxatay oo lahaa fikirka ex barasaabkii hore ee gobolka Cabdu Axmed Aayir, Cabdu Axmed Maxamed, oo ahaa runtii shaksiyad taariikhda gobolkan wax badan kusoo kordhisay. Isagaa odayaasha u gacan yeedhay, isagaa guddida sameeyey, isagaa aasaasay. Maanta midhaheedii waynu aragnay. Awdal buu joogaayo, maantana horumarkaa mid lamida buu Awdal ka wadaa oo hoyga aqoontu tegey. Ujeeddada hadalku waxa ay tahay, Cabdi Yaasiinow, waynu wada shaqeyno, oday muxtarama baa tahay. Hawshan madaarka u qura maaha. Ninku hadduu mas-uul yahay, sidaa uu Cabdirasaaq Ira sheegay, waa runtii iskuulkaa Qoryaale, maktabadan cusub ee Berbere laga furay, howlaha qaranka oo dhan dee xil baa ka saaran. Labada mas-uula xil baa ku fuulay adigana.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulihii hore ee madaarka Burco, haatana loo magacaabay isduwaha gobolada bari ee wasaaradda duulista iyo hawada, iyo isduwihii hore balse iminka ah maamulaha madaarka Burco Cabdi Yaasiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku wareejinaya madaar maaragtay system shaqaynaya oo dawliya leh. Madaarku markii aan imiday runtii ama aanu nimid waktigii aan kusoo beegmayay, inkastoo aan markaa operation officer ahaa markii ugu horreysay aan imid, muu lahayn wax documentation ama system shaqaynaya. Cabdi Yaasiin oo maanta madaarku waxaan kugu wareejinayaa intii aan joogay warqad soo gashay iyo warqad baxdayba waa filed. Wax kasta oo xubin kasta oo la dhaqaajiyey waxa la qabtaa waa filed oo faylalkanay kugu jiraan. Qof aan maalin fasaxay oo aanan warqad ka qorin oo aan halkan ku jirin ma jirto. Runtii waxaa shaqaynaya madaarka oo yaalla afar gaadhi ayaa yaalla. Afarta gaadhi oo saddex ka mid yihi, laba ka mid yihi ay fadhiday markii hore, mid ka mid yihina aan waxba la shaqaynaynin. Waa dabdamiska, gaadhiga ambalaaska iyo gaadhiga yaradhaynaha. Runtii waxaan kaloo kugu wareejinaynaa dee maamulkaas ayaa kugu wareejinaya, waa wada shaqayn doonaa. Saaxiibkii weeyaan Cabdi Yaasiin, isuduwahaygii buu ahaa markii hore, iminkana anigaa isuduwihiisa ah oo maamulkii madaarka Burco. Aad baan ugu faraxsanaa aniga Cabdi Yaasiin oo ahaa saaxiibadii isugu dhowaa ee wasaaradda ee gobolka ka wada shaqaynayay inaanu maantana shaqadayadii ay halkaa kusii maaragta kasii socoto. Waan ku faraxsanahay.
Xilkan cusub ee aanu la kala wareegnay adig iyo Cabdirasaaq, waxaan ku boorinayaa sidii hore aanu wada shaqaynaynin si kasii fiican inaanu usii wada shaqayno, inaan waxba iska xistiimayna, dadaal iyo daacadnimo ayaanu ku ballan qaadayna. Asalaamu calaykum.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dib u dhiska madaarka Burco Sheekh Mawliid, waxaana uu yidhi:
Maamule ee xilka la kala wareegaya ninkan dhalinyarada ah ee Cabdirasaaq, muddo yaroo kooban inuu jagooyin aada u fara badan uu maaragtay maxay tahay waa nasiib weeye. Cabdi Yaasiin waxaan u malaynayaa khibradda eeriboodhada u leeyahay waa dad yaroo kooban baa maaragtay maxay tahay khibradda u leh. Isagana waxaa laga yaabaa sababta haddana loogu soo celiyey horena uu joogay inay tahay aqoontiisa gaarka ah ee uu leeyahay maaragtay maxay tahay eeriboodhada.
Gabadii waxaa halkaasi xilka ugu kala wareejiyey labadani mas-uul barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xuseen Mataan. Wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.